Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran xilligan Muqdisho iduu kaga imaanaya. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa tabinta warka u diyaarsanay. Qodobada waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Bari oo kulan la qaatay golaha nabadoonada gobolkaasi. Garyaqaanka guud ee golaha wakiilada Somaliland oo golaha ka difaacay eedeemo loo soo jeediyey. Dood wadaag ku saabsan hirgelinta waxbarasho loo dhan yahay oo lagu qabtay magaalada Dhahar. Iyo maamulka xaafadda Bandar Qaasim ee Boosaaso oo daha furay qorshe wadooyin loogu sameynayay xaafadaasi. Intaasi waxay ahayn hordhaca wararka warbaahinta SBC oo u diyaar garoow warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Maamulka gobolka Bari ayaa kulan la qaatay golaha nabadoonada gobolkaasi. Wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa kulan la qaatay golaha nabadoonnada ee gobolka Bari. Kulanka oo muddo saacado ah qaatay ayaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, wada shaqaynta maamulka iyo golaha, horumarinta bilicda magaalada Boosaaso iyo wacyigelinta cudurka COVID-19, sida uu sharaxayo isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Bari Shucayb Ciise.
Runtii shirka waxaa la isla jeedjeeday afar qodob oo kala ahaa xoojinta amniga iyo wacyigelinta, wada shaqaynta nabadgelyada iyo maamulka, hagaajinta bilicda magaalada ee caasimadda gobolka Bari Boosaaso, wacyigelinta COVID-19-ka, u diyaargarowga doorashooyinka gobolka kusoo wajahan, khaasatan magaalada Boosaaso. Run ahaantii qodobka ah hagaajinta bilicda magaalada Boosaaso oo aada loo jiidjiiday oo runtii layskuna waafaqay in nabadoonnadu ay diyaar u yihiin maskax iyo muruq iyo maalba ay jihaynayaan bilicda iyo qaab dhismeedka magaaladaba, wax walba oo waxa weeye qaabilsan inay la shaqayn doonaan magaalada, wixii contribution ahna ay ku dari doonaan insha Allah. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa, sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu yidhi, wuxuu sheegay inuu shirkanu ahaan doonin shirkii koowaad oo mar labaad iyo mar saddexaadba shir la qaadan doono. Aana rajaynayno wada shaqayntii gobolka, golaha nabadoonnadu in dardargelin iyo waxa weye kor u qaadis ay noqoto.
Afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari Nabadoon Caraale Siciid ayaa dhankiisa tilmaamay inay diyaar u yihiin in si guud looga wada shaqeeyo qodobadii kulanka ka soo baxay.
Run ahaantii bahdu dhaqanku waxay isla qaateen in arrimahaas oo dhan laga wada shaqeeyo, si dhowna loola shaqeeyo gobolka sidii hore loola shaqayn jiray, maadaama hadda doorashooyinkii nagu soo food leeyihiinna in lasii xoojiyo wada shaqayntii joogtada ahayd. Intaas unbaa la isla qaatay. Waxaa kaloo xiga in shirkani uu noqdo mid joogto ah oo asbuucii ama hal maalin ama laba maalin oo kale laisugu yimaado. Bahdu dhaqanka gobolka Barina runtii aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen shirka, waxayna isla qaateen in dhammaantoodna arrimaha laga wada shaqeeyo, si dhowna la iskula socdo.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Maamulka xaafadda Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ayaa daha furay qorshe wadooyin loogu furayo xaafadaasi. Cabdiqani Boos haynoo dhamaystiro.
Qorshahan lagu furayo waddooyinka xaafadda Bandar Qaasim oo ka tirsan degmada Boosaaso ayaa ah mid ka timid maamulka xaafadda iyo bulshada oo iskaashanaya si loo helo wadooyin soo saara bilicda xaafadda. Daafurka furista wadooyinkan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim, taliyaha saldhigga bartamaha iyo qaar ka mid a bulshada xaafadda. Yuusuf Aadan Gaas oo ah guddoomiyaha xaafadda Bandar Qaasim Boosaaso ayaa bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato qorshahan lagu furayo wadooyinka.
Waxaan halkan ku dahfuranaynaa annagoo ku hadlaya afka maamulka xaafadda Bandar Qaasim ee degmada Boosaaso program aan ula dan leenahay in jidka soddonka wadooyin toos uga baxa xaafadaha oo jidka soddonka gala ama jidka soddon ka soo baxa oo soo gala xaafadaha. Wadooyinkaas run ahaantii marka hore aanu soo fiirinay, assessment kusoo sameynay, engineero technical aan u adeegsanay muddo 2 weega aan assessment kusoo sameynaynay.
Baa sida hadda gadaal boorka naga dambeeya aad uga jeedaan oo kale, waxaa toos guideline noogu noqonaysaa jidka soddonka baa wuxuu noo noqonayaa maynka wadooyin. Marka sida tooska usoo galaya xaafadaha iyo kuwa ka baxa baan isla garanay, iyadoo aan qaarkoodna aragnay in garanwaa uu wadadii goostay, qaarkoodna ay dadkii bogcado tirabeese ugu jira iyo kuwo si qaab daran u yaala iyo waxyaalo badan ay dhex yaalaan. Runtii waa isla garanay qaabka loo furi karo ama looga guulgaari karo. Ujeedada guud aan halkan u joogno waxa weye weliba ay dadka guurtiga xaafadda iyo hooyooyinka gabdhaha walaalaheen quruxda badan iyo dhammaan maamulkii iyo taliyihii xaafadda oo weliba saldhigga bartamaha iyo xogayihii aan innagoo dhan halkan wada ku howlannahay. Wax kale maaha inaanu ka run sheegno adeegyada naloo keenay maamul ahaan inaanu ka shaqayno. Anuu marka afka maamulka ku hadlaya xaafadda Bandar Qaasim, waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysto kulankan. Qof kasta oo wadda dhagax dhiga ama bogcadi dhex taal, anagu u aabayeeli mayno. Bogcad iska dhisan oo saa iskaga dheer aan meel wadaa laga galo iyo meel bahalkii aan lahayn loo soo mariyo qofka bini aadamka, inaan bogcadahana wadada tii ay u garato 100-kii mitirba waa dhex marina waddo inaan dhex marino hadduu Ilaahay, iyaguna ay ka waantoobaan dadka hantidaa leh asadkaa, sababta aakhire waxay ka galayaan 2 mitir.
Taliyaha saldhigga bartamaha ee degmada Boosaaso, Gaashaanle Maxamuud Khasaali, ayaa bulshada xaafadda ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si xaafaddu ay u noqoto mid bilic leh, islamarkaasna amnigeedu uu yahay mid aada u wanaagsan.
Xaafadda Bandar Qaasim oo shaqaynta ay la shaqaynayso saldhigga bartamaha aad baan horta ugu celinayaa. Waxaa heegan loo yahay, buuxo loo yahay oo saldhigga bartamaha xaafadaha uu yahay. Laba gaari baa standby u ah meeshii wax lagu sheego in la tago, hadday tuug tahay iyo hadday ciyaal tahay. Baabuurtu wax walba u dhammaystiran tahay, xagga ciidanka, xagga labis, dhammaantood ay heegan u yihiin. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa markood mar labaad inaynu soo wargeliyaan goortii wax arkaanin. Ciyaaladan hadda waa ka shaqa galnay, qaar waa xiran yihiin, waa haynaa, qaar waa xukumiyin, xabsigaa la geeyey. Ilahay iidankii hadda nabadgelyadu waxay tahay waa 100%. Aad bay xaafadaha ugu mahad celinaynaa inta riboodkan soo siisay, intaana siina waa mahad celinaynaa, laakiin in la wada shaqeeya muhiimadda tahay. Waxaa kaloo codsanayaa xaafadaha albaabada hore inay leerar ku xiraanin.
Qaar ka mid ah bulshada xaafadda ayaa dhankooda soo dhoweeyey qorshahan loogu furayo waddooyinka, islamarkaasna waxay sheegeen inay garab taagan yihiin maamulka xaafadooda.
Dadweynuhu inay ogolaadaan in jidadka loo furo. Jidadku waa muhiim. Maydkaad ka qaadanaysaa, biyahaad ku shubanaysaa, adiga gurigaagu qiimuu yeelanayaa. Kii bogcad lahaa bogcadiisa waddadu gasho, intaa ay ka gasho waa inuu ogolaadaa, waa in laysla shaqeeyaa, waa inaan dhib loo arag waddada. Waddada waa inoo wada muhiim, kulligeen bay inoo fiican tahay.
Ku talinayaa xaafaddana waa inay wada shaqaysaa. Waa wax fiican dariiqyada la furaayo oo main roadka, jidka weyn ee halkaa mara lagu darayo. Gurigu wuxuu guriga waxaa asal u ah waa inuu dariiq leeyahay gurigaagu. Haddaanu dariiq lahayn, muxuu qabanaya gurigaagu? Meel aadu ka soo gasho male, gaari meeluu kaaga soo galo male, qofka jiran kaaga qaado male. Waa in la ogolaadaa dariiqyada. Hadda dadku ma garanayaan, laakiin marka dariiqyada la furo hadhow ay arkaan oo bogcaddiisa xitaa qiimo aynay hore u lahayn u yeelato, markay dariiq yeelato markaasay ducaynaya, odhan doonaan qoladii waagii joogtay meesha maamulka joogtay ee Yuusuf Aadan Gaas iyo intii ka sarraysay, Ilaahay khayr siiyo, markaasay garanayaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dood wadaag ku saabsan hirgelinta waxbarasho loo dhan yahay ayaa lagu qabtay magaalada Dhahar, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Qadar Cabdulqaadir.
Dood wadaaggan oo ku saabsaneed hirgelinta waxbarasho loo dhan yahay ayaa ka qabsoontay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Doodda waxaa lagu qaadaadhigayay muhiimadda ay leedahay waxbarasho ay si buuxda uga qayb qaataan ardayda baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan gabdhaha, kuwaas oo meel hoose ugu jira ka qaybgalka waxbarashada Puntland. Doodda waxaa fulinayay ururka PMWDO iyo wasaaradda waxbarashada Puntland, iyadoo ay maalgelisay hay-adda UNICEF, waxaana qabanqaabadeeda iyo fududeynteeda lahayd shirkadda la talinta ee Ogaal. Sahre Maxamed Faarax oo ka socotay PMWDO ayaa ugu horeyn sharaxday ujeedka doodda.
Waxaa looga gol leeyahay barnaamijkan maadaama aynu ognahay inay jiraan kumanaan kun oo ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, gaar ahaan dhalinyarada ku nool Soomaaliya, inaanay helin waxbarashadii loo baahnaa, taasoo ay helaan dadka normalka ama dhigooda ah. Sida barnaamijkan wuxuu aada u taakuleynayaa dadka disability-ga inay helaan waxbarasho tayadeeda aada u sarreyso, inay helaan waxbarasho loo dhan yahay.
Doodda ayaa loogu jawaabay su-aalo lafdhabar u ah waxbarasho loo dhan yahay, gaar ahaan waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Caqabadaha haysta iyo dugsiyada Puntland in ay yihiin kuwo u diyaarsan waxbaridda carruurta baahiyaha gaarka ah qaba.
Waxaan jawaabteeda kusoo ururinayaa bulshada waxaa looga fadhiyaa dowrkoodina uu yahay kow inay ku dadaalaan maaragtay in la helo waxbarasho loo dhan yahay in la helo, taas oo macnaheedu uu yahay inaysan kala saarin maaragtay ubadka waxbaranaya oo caruurta ama dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo kaleeto in laga ilaaliyo waxyaabaha faquuqa iyo waxyaabaha ka reebaya ee waxbarashada ka reebaya.
Matalan bulshadoo la wacyigeliyo, wacyigelintaas bulshada waxay u tahay baraarug weyn in ay macnaha ku baraarugaan dadkaas aanay ogeyn, ma garanaysaa, fahamsanayn inuu wax baran karo.
Qofku in maskaxda fahamka inuu faham yar yahay, in wareer ku jiro maskaxda oo mentaliga wareer kaga jiro, ama aanu garanaysaa aanu lahayn faham, taas baa la oran karaa iyaduna waa naafo.
Naafadu way badan tahay. Naafadu waa dadka indhaha leh waa naafo, dharka dhegaha waa naafo, dadka curyaamiintahay waa naafo. Laakiin maxaa la rabaa? In dadkaas naafada ah sidii wax loo bari lahaa si saxa laga gudbiyo oo ay helaaniin.
Oo kuwa caadiga ahna waa dhigtaan, kuwa intalena waa dhigtaan, laakiin qolada intale waxbay dheer tahay oo waxa weeye waxaa loo baahan yahay oo aan isleeyahay in loo sameeyo meelo gaar u ah. Puntlandna ma leh. Waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin goobo iskuulka ka mid ah, laakiin iyagu ay gaar u leeyihiin.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale ayaa dooda soo xiray.
Waxa weeyaan waa mahad ilaahigay hay-adda BMBW runtii wax badan ba waxa weeyaan ay magaalada u qabatay, iyadoo ayna ku cusub oo maaragtay mashruuckana ku cusub yahay, misena runtii waa mashruuc dardartiisa waxa weeyaan wato. Waxaa xusid mudan inay tiro gaaraysaa ilaa 200 oo arday maaragtay ay fiiga ay ka bixinayaan, sidoo kale macallimiin inay iyadana ay guno siinayaan, inay had iyo jeer ay u taagan yihiin si ay ugu qareemi lahaayeen dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada maamulkaasi. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintaas oo dhammaystiran SBC Baydhabo uga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada, kaasoo toddobaad walba lagu qabto magaalada Baydhabo. Shirka ayaa waxaa toddobaadkan looga hadlay arrimaha amniga, xakameynta cudurka COVID-19 iyo dardargelinta qorshayaasha loogu adeegayo shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Xubnaha golaha wasiirada Koonfur Galbeed ayaa waxay warbixinada toddobaadkan ka jeediyeen shirka, ayagoo soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay iyo kuwa u qorshaysan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa faray xubnaha golaha wasiirada inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka markii uu soo cidlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur Cali, isagoona ka warbixiyey kulanka waxyaabihii looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeko oo taariikhdeeta 23 bili 9 2021-da may banin qobsoomay shirkii golo wasiirada. Shirka golo wasiirada may balin ku hadalay dhowr qodob yaa lin ku hadalay. Aan ka horeeya safarkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu sakadeeri magaalada Muqdisho. Safarkaas madaxweynaha may banin ku warbiyey golo wasiiraduusan sheegay intii mayleeraayus habraacgii doorashooyinka laaska afgordi, sidii doorashooyinkaasna liin dardar gelii lahayna laiska afgordi, dadkii liin xil saara lahaayay mase mayleeraayus laiska afgordina intii naftashoona mayleeraayus traininado badan la siiyo, doorashooyinkaas sidii liin tababaran lahay badan ayoo nin ku warbiyey madaxweynaha, taasna laaska afgordi. Iyo khilaafkii dowladda federaalka madaxda ansaraytian dhexey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha intii maylerayso kaalin weyn ku qaadaya madaxweynehin sharafta leh, kaalintaasna us meelfay la marsiyaayeen Usiina safar gaaban waxaan ka bahi caasimadda ku meel gaarka magaalada Baydhabo, laakiin ha kukutabi hoolo iyadoo meel fayla maraasa, waana sida USA ka hamil dheeriye ama ka raja dheeriye intii la gabagabeeyi doono guulna ka dhamaada doonta iyo rajeeya madaxweynaha yana ninku warbiye. Ciidanka mahadsanyi. May kaleedoo laku hadalay wasiirka amniga usiina guutaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed, usiina ninku warbi amniga Koonfur Galbeed xaaladii ciidan faylata, alxamdulilah, ilaahay nin zaa'idi. Inkastoo nimanka nabaddiidka iska dayayaan intii mayleeraayus iyo amnigaas qalqalgeliyaan oo xirfad kasta ama si kastaba iyoon adeegsadayaan sidii amnigaas iyo kuku horseeda lahaayeen ama aan qalqalgeliyi lahaayeen, laakiin may barooge laamo ammaankiiyo roogan yoona eed anka hoolano sidii kuku horseeda lahaayeen dhibaatooyinka nimankaas mareegayaan, laakiin yoona iska dayaan in badan intiyo dadka dhibaateeyaan oo masaakiinta dhibaateeyaan oo may leerayso dadka walba an galabsanayo dhibaateeyaan ama amnigii oo may leerayso qalqalgeliyaan iska dayayaan, laakiin ciidamadan geesiyaalka iyo roogana yoo ku horseedayaan, alxamdulilah. Marka lankastana golo wasiirada may bahajeediyana intiyo ku codsadaanoo shacabka khaasatan intii lankastaba amnigaas ku shaqeeyo, dowladda la shaqeey. Golo wasiirada nafsashoona wasiirka mayba codsaday intii amnigaas laisku wada shaqeey. Madaxweynahana hajeediyey wasiir kastaba amnigaas intii eta mas-uuliya wadareed intii eta iyo madaxweynahana hajeediyey, lankastana meelisku ku shaqeeya amniga. Marka unina mayba codsadaanahe shacabka intii may leeraaysiyoona amnigaas noo kala shaqeeyanoo gacan weyn ku jeysadaan dantaanu dowladnimada ka jarta, dadnimada ka jarta, karaamadaano ka jarta. Walkasta amnigaana dhibaateeyow intiinu ku horseeno gacan bar-ana laka qobada nimanka nabadiidka markastiyo maleegayaan hamiin imaalan muhunduraayaan sidii dad an dhibaatay lahaayeen ama an aafay lahaayeen ama dad indili lahaayeen lay ku shaqeeyaan maahin horumar ma ku shaqeeyaan. Marka dadkaasna may leerahayso intii laku foojignaado markastana laku taxdira yaa lahjeedi. Taas guud ahaan may bahaytay amnigii hayti. May kaleedoo warbixin laku dhugunsaday wasiirka arrimo gudo usinanin sheegi golaha deegaanadii intii badan ayoona tareenada badan lasii hayo waana la dhisahayo meel fayla marahayto golihii deegaanada sida Baraawo oo kale intii meel fayla marahayto iyo ninku warbiyey wasiirka iyo tareeno badan intii lasii hayo marna iniska kooyi doonaan shirwiin ama may leeraayus magaalada Baydhabo iyo iniska kooyi doonaan la qabanqaabiyahay oo madaxweynaha daahfuro doona sidii yoona tareenada badan liinsii lahay horumarkan aan ku shaqeey lahaayeen oo iyo doorashooyinka aan ku shaqeey lahaayeen golaha deegaanadaasna yoona hooliyo meel fayla marahaytay iyo wasiirka ku warbixi. May kaleedoo warbixin laku dhugunsaday wasiirka xanaanada iyo xoolaha usiino sheegay intii may leeraayus iyo ka dadaalahayaan sidii liin helo lahaay xoolo, maadaama reer Koonfur Galbeed iyo ayin dad xoolo dhagate iyo unbadanyin, sidii xoolahaas liin ka horseeda lahay cudurrada aafeeyey mase cudurrada ka dhiyaayaan liin daaway lahay iyo wasiirka ku warbixiyey. Marka intii xoolo badanna may leeraayso daawooyin sho yeesheeneen oo xataa free ka dhiibayo may leeraayso lankii xoolo ku xanuunsan wasiirka ka warbi intii may leeraayso iyo gacan sii doonaan dad badanna liin tababaray deegaanada deeri doonaan qaarshoon hadda ka shaqeeya agaasima aan ka horeeya barnaamijkaas iyo ka maqonyiya wasiirka warbixiyey. Sida saas oo kale may kaledoo wasiirka ka daray inti shay baar xataa iyo dhiseen Koonfur Galbeed laka dhisi may leerayso xoolahaas laka daawayi doonaa. May kaleedoo warbixin laku dhugunsaday wasiirka diinta iyo ooqaafta iyo warbixin laku dhugunsadii oo safarkii usiiyo wasiirka cadaaladda iyo garsoorka iyo kaseeden Xudur iyo kaseeden degmada Xudur iyo kaseeden yaa laku dhugunsadii yoona anbaheen aramo meelaas ku jaray si oo an xalliyan daraadiyo kama qonaayeen aramoogina mayba nin sheegana intii xalkii iyo deerano ilaahay in fududaay oo si guul ena ka dhamaatay xalkiyo lin edmiday ama intii mayleeraas meelasyo seedan xalliyan daraadiyo iyo anbaheen intii oo mayleeraas guulan ka dhamaatay waana dadkii shacabkiina mayleeraas inis jeeyeno oo arantiyo meelfayla maraaso oo iyo guddi insuubiyan meeli khilaafkii walay ku jari iyo xalliyan yaa nin sheegay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka cadaaladda. Markiyoona arrintaas ka guulaysideen eedan rajeeyaan intii mayleeraayso khilaafkaasna hangnagada doonna oo shacabka meelaska nool, deegaankaas ka nool ama degmadaas ka nool intii mayleeraayso yoona horumarsho iyo ku shaqeeyi doonaan iyo wanaagsho ku shaqeeyi doonaan.
May kaleda warbixin laku dhuunsaday wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, usiina mayba sheegay intii garsoorka iyo cadaaladda eed un ku shaqeeyi doona oo waana muhiim ata. Haddii cadaalad an jarna mase cadaalad lin helna, intii may leerahays walba antoosanna walna an hagaagana. Marka wasiirka mayba ballan qaaday intiusa cadaaladda iyo garsoorka safayl an ku shaqeeyi doono waana hagaajiyi doona hoolashona haddana se dardarle oo fayla intii ka socota iyo wasiirka warbixiyey oo socodsaday intii golaha wasiiradana gacan ka siiyaan wali ka saabsan cadaaladdaas iyo garsoorkaas kula shaqeeyaan iyo wasiirka cadaaladdu siina ninku warbixiyey. Eed iyadaan mahadsanyiin. Shirkii golaha wasiirada intaas yaa ninka gabagabaawi, ninka cidlaaday jawi fayla iyo may leerahayso horumar fayla yaa laku wada hadalay. Iyadana may leerahayso aan ka mahadsanyiin golaha wasiirada oo yoona khamiis kastaba qobsadayaan shirko golaha wasiirada oo madaxweynaha shir gudoomiyay. Dhammaantiyo eed iyadaan mahadsanyiin.
Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaad walba shira ayaa waxay kulankooda diiradda ku saareen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Garyaqaanka guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaa golaha ka difaacay eedeemo loo soo jeediyey. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdisalaan haynoo dhammaystiro.
Garyaqaanka guud ee golaha wakiilada Somaliland, garyaqaan Cabdiraxmaan Hirad, ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo culus oo uu golaha wakiilada Somaliland u soo jeediyey garyaqaan Mubaarak Aar Ismaaciil, wuxuuna tilmaamay inuu golahu ku shaqeeyo sifo sharciya iyo dastuurka qaranka Somaliland.
Mubaarak waxaan tilmaamayaa oo aan xasuusinayaa doodaha sharciga uu badanaa abuura Mubaarak. Waxaa jirta waxa la idhahdo interpersonal thinking waxa la dhahdo. Mubaarak doodaha isagaa isaga jawaaba, su-aaluhu isweydiiya, su-aalahana isagaa isaga jawaaba. Mubaarak waxay muuqatay faham sharci oo khaldanna inuu ka qaatay nuxurkii soo jeedinta iyo dabciga go'aanka golihii uu soo saaray iyo inuu bulshada kusoo dhex tuuray faham khaldan oo aan sharci ahayn. Sidaa awgeed waxaan anigu ku koobanahay maanta inaan faahfaahiyo arrintaa. Goluhu waajibkiisii sharcigaha buu ka gutay. Maxaa la dhahdaa, go'aanka goluhu, golaha wakiilada go'aankii uu soo saaray wuxuu ayidayey isla markaana uu waafaqayey go'aankii ka soo baxay maxkamadda sare qeybta idaariga ah. Runtii maxkamaddu iyadaa dee waa hay'adda garsoorka waddanka ugu sarreysa ah, weliba maxkamadda sare specially. Maxkamadda sare go'aankay soo saartay waxay ku timi cabashadii golahana hore uu soo gaadhay ee ay soo gudbiyeen gaadiidleyda caymiska iyo dabcan shirkadaha caymisku ay u soo gudbiyeen golaha. Tii baana dacwaddaas iyo xukunka maxkamaddu, qaraarka maxkamaddu soo saaray ay ka dhalatay. Waxaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo laba qodob, hal qodobna ka jawaabo. Ugu horreyn, golaha wakiiladu go'aanka uu soo saaray kama hor imanayo isla markaana ma burinayo qaraarka maxkamadda sare ka soo baxay. Golaha go'aanka ka soo baxay wuxuu ayidayaa isla markaana taageerayaa oo supportive u yahay go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare. Labada hay'adood, hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha sharci dejintu, labadaba dastuurka waajibaadkoodii xilgudashadooda tilmaamay. Golaha wakiiladu awoodu ma laha, waa run. Mubaarak Aar wuxuu tilmaamay golaha wakiiladu inaanu awoodi lahayn inuu ka garnaqo dacwadaha dadka iyo u dhexeeya dowladda. Waa run, dastuurkaa tilmaamay, qodobka 97aad baa tilmaamay. Golaha wakiiladu waa golo dadweyne. Dadweynuhu way usoo caban karaan, cabasho way usoo gudbin karaan iyagoo ka cabanaya hay'adaha dowladda ee waajibka ka dhigaya golaha wakiilada inay ku korjoogtayso, golaha wakiiladu ku korjoogteeyo waajibaadkoodii xilgudashadooda. Golaha wakiiladu isagoo arrintaa ka duulaya wuxuu soo saaray go'aan gole. Go'aanka goluhuna wuxuu ku yimaadaa soo jeedin mudanayaashu ay keenaan. Soo jeedinta mudanayaasha inuu xeerka waafaqsan yahay, inuu dastuurka waafaqsan yahay, waxaa loo gudbiyaa garyaqaanka golaha. Kadibna wuxuu tilmaamaa waafaqsanaanta. Haddii waafaqsan yahayna procedurekii saxdaaba maraa, haddii aan waafaqsanayna wuxuu ku noqdaa soo jeedintaas meesha way ka baxdaa.
Cabdirasaaq Cabdisalaan Coomey, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Jaamacadda Alfa faraceedii magaalada Burco ayaa xaflad qalinjibin ha u qabatay ardada wax ka baratay jaamacaddaasi. Wariyahayaga Sadiiq Xasan Waaweeye haynoo dhammaystiro.
Jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco ayaa maanta munaasabad qalinjibin u qabatay dafcaddii shanaada oo ka kooban 350 arday, kuwaasi oo dhammaystay sideed kuliyadood oo ka mid a kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Alfa. Waxaana munaasabadda qalinjabinta ardaydaasi ka qaybgalay qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka WICID ee maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadaha Alfa, waalidiin iyo mudan kale.
Ugu horreyn, guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda Burco, Brofesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa ayaa ka warbixiyey marxaladihii waxbarasho ee soo mareen ardaydan maanta qalin jebinaysa.
Waxaan halkan ka qalin jebinaya dafcaddii shanaad ee jaamacadda Alfa oo ka kooban 350 arday. 47% waa rag, 53%-na waa dumar. Waxay ka kooban yihiin sideed kuliyadood oo isugu jira kuliyadaha health science-ka, caafimaadka la isugu yimaado, la isku yidhaahdo, oo ka mid yahay nursingka, midwiferyga, nutritionka, medical labka, health officer, ICT, accounting iyo human resource. Dhammaan ardadaasi waxay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta. Waxaan halkan ku caddaynaya inay xalaal tahay aqoontoodu, maantana ay ka mid yihiin aqoonyaha dalka wax u soo bartay. Waxaana laga rabaa inay dadkooda, dalkooda iyo diintooda uga faa'iidaystaan aqoontan ay soo barteen. Waxaa laga rabaa inay hal abuur cusub la yimaadaan aqoontii runtii ay barteen. Jaamacadda Alfa waxay markii laga aasaasay gobolka Togdheer ay bulshada ay noqotay jaamacad wax ku celisa, isla markaana aan loo aasaasin dhaqaale. Waxay ka qayb qaataa waxyaabaha arrimaha bulshada.
Waxaan halkan ka caddaynayaa in ardayda horteeda taagan ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii qalinjebinta ee shahaadada digriga koowaad, saacadda laga bilaabo na ay yihiin aqoonsyahan Jamhuuriyadda Somaliland leedahay.
Guddoomiyaha xisbiga UCID, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay munaasabadda qalinjibinta dafcaddii shanaad ee jaamacadda Alfa ayaa si weyn uga marakacay aqoonta tayada leh ay bixisay jaamacadda Alfa.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda maanta qalinjabisay iyo waalidkood, weliba hooyooyinkood ayaan aad iyo aad u hambalyeynayaa. Ardaydayna maanta waxbartaan ee uma sheegayey agaasimuhu 40-ka ku gaadha, badankooda waxay u badan yihiin dad jaamacada ay sameeyeen shacbiga Cabdiqani oo kaloo meel.
Guddoomiyaha iyo tiimkiisuba inay yihiin dad hogaamiyeyaala oo bulshadan wax badan waxa weeyaan ku soo kordhiyey, kuna soo kordhin kara. Waxaan ka qabaa dhallinyarada iga soo horjeeday, wiilashii hablaha dhammaantoodba, inay yihiin dad talent ah.
Waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda qalinjabisay geediga halganka adaga ay soo mareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa noloshooda qorshaha waxbarashay ay meel dhigteen, yoolkoodii koowaad maanta inay gaadheen. Waxaan leeyahay shacabku aynu u tunno, aynu ku dhiirigelinno inay geedigooda waxbarashada sii wadaan.
Waxa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta, anigoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare, inaan maantana arko 350 arday oo ka qalin jabinaysa jaamacadda Alfa qaybteeda Burco.
Aqoon-yahanka reer Somaliland ee runtii gaadhay inay maanta bulshadooda ay koriyaan oo ay ku hubeeyaan cilmi si ay u noqdaan ummad bisil oo dalkooda iyo dalkoodaba hanan karta, gaar ahaan aqoon-yahanka ee jaamacadda Alfa oo aynu maanta martida u nahay.
Waxa aan hambalyaynayaa dhallinyarada ubaxa ah ee hortayda fadhida ee qiimaha badan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay intaasoo arday oo maanta qalin jebisay. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Jaamacadda, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa oo runtii ujeedkii iyo hadafkii ay soo wadeen muddada dheer maanta midhaheedii maanta halka ku soo bandhigay.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ka qalin jebisay ama dhammaysatay koorsooyinkii kuliyadaha kala duwan jaamacadda Alfa, kuwaasoo ka qalin jebiyeen 347 arday. Aad baan idinku hambalyeynayaa.
Sidiiqa Xasan waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Wasiirka caafimaadka ee Puntland ayaa kormeer ku tagay cisbitaalka guud ee magaalada Qardho. Wariyahayaga Cabdicasiis Haybe Ibraahim ayaa qeyb ka ahaa kormeerkaasi, warbixinta soo socotayna nooga diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo maalmahan safar shaqo u joogay magaalada Qardho, ayaa maanta kormeer ku tegay cusbitaalka guud ee magaalada Qardho, gaar ahaan qeybta karantiilka ee lagu ilaaliyo xaaladda caafimaad ee dadka uu soo rito caabuqa COVID-19 iyo qeybta qaadashada tallaalka coronavirus. Sidoo kale qeybaha kale ee cusbitaalka ayuu booqday wasiirku. Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Qardho, Doctor Jaamac Cildab, waxa uu Wasiirka uga warbixiyey sida ay u socoto shaqada cusbitalka Qardho. Agaasimaha guud ee cusbitalka magaalada Qardho oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri:
Waxaan runtii maanta aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaanu maaragtay halkan uu nagu soo booqdo wasiirka caafimaadka dowladda Puntland, uu soo booqdo cisbitaalka guud ee Qardho, gaar ahaan qeybta maaragtay waarka ee la seexiyo dadka looga shakiyo amaba qaba cudurka COVID-19-ka. Runtii sidaan ognahayba, cudurkan oo mataqaanaa dhammaadkii 2019 bilowday, hadba waxaa soo baxayay guideline kala duwan oo hay'adaha caalamiga iyo bahda caafimaadku ay soo saarayeen. Hadda xilliga la marayo ma jirto meel karantiil oo gaar ah oo runtii lagu hayn karo bukaanada aan ka ahayn cisbitaal ay dhex joogaan. Sababta saa loo yeelayn waxa weeye bukaanada waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad, iyo bahda caafimaadka waxa weeye habeen iyo maalin u taagan in ay COVID-19-ka bukaanadooda xanaaneeyaan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland go'aanka ay qaadatay. Waxaan u mahadcelinayaa bahda caafimaadka gobolka Karkaar oo runtii maxaa la yihahdaayey halkan hadda ay nagala joogto Johro, oo aad iyo aad waxa weeye nooga siisay maaragtay hirgelinta qaybta COVID-19-ka horay iyo haddeerba caawimaad badan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay dhammaan shacab weynaha ku dhaqan gobolka Karkaar inay cisbitaalka guud yimaadaan, inay baaritaankii oo lacag la'aan ay ka heliyaan xilli kasta 24-ta saacba, inay ka helayaan daryeelkii iyo xanaanadii. Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo kaashanaynana inaanu cudurka, haddii Ilaahay idmo, sida ugu fiican aanu uga hortagi doono una maaragtay xakameyn doono haddii Ilaahay idmo.
Wasiirka caafimaadka Puntland Dr Jaamac Faarax Xasan ayaa ka warbixiyey safarka uu Qardho ku yimi. Sidoo kalena wasiirka ayaa shacabka ugu baaqay in ay qaataan tallaalka coronavirus si loo yareeyo faafidda cudurkaasi.
Bismillah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sida aada la socotaan, waxaa lagu jiraa xilli ka mid ah xilliyadii caabuqa COVID-ku uu sarreeyey. Waxaan shalay booqasho ku soo gaadhnay magaaladan Qardho oo ka mida magaalooyinka Puntland ee xanuunkan COVID-ku uu saameyn weyn ku yeeshay. Waxaanan u kuulgalay guud ahaan caafimaadka gobolka Karkaar iyo gaar ahaan xarumaha iyo shaqaalaha la tacaalaya xanuunkan COVID-ka. Waxaan soo booqday xarunta lagu xanaaneeyo dadka u soo dhaca xanuunkan COVID-ka, xaruntaas oo runtii shaqaale firfircoon oo professionaalah ay ka shaqaynayeen, oo aan ugu tegey qayb ka mida cusbitaalka guud ee magaalada Qardho. Sidaad la socotaan, waa laga gudbay xilliyadii dadka COVID-ka qaba meel gaara la isugu ururin jiray.
Cabdicasiis Sabi Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Hay-adda Kaalo iyo wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland ayaa 30 qoys u qeybiyey deeq xoolo ah. Waryahayaga Salal Ibnu Salal ayaa inoo faahfaahinaya.
Xoolahan oo gaaraya 300 oo neef ayaa hay-adda Kaalo iyo wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Puntland waxay maanta u qaybiyeen 30 qoys oo ka mid ah dadka ku nool degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul. Dadkan xoolaha loo qaybiyey ayaa ah dadkii ay saameeyeen roobabkii iyo dabeylihii, waxaana lacagtan lagu soo iibshay xoolahan bixiyey Midowga Yurub iyo iyagoo soo marinaya hay-adda Development Fund, waxaana fulinaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo hay-adda Kaalo. Waxaana goobtan xoolaha lagu bixinayay goobjoog ahaa duqa degmada Bareeda iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaana ugu horeyn TV-ga la hadlay Ayuub Cabdirashiid Cali oo ka socday shirkadda qaadata qandaraaska iibinta xoolaha ee Almustaqiim Group iyo Brofesor Abshir Raagi Shire oo ka socday hay-adda Kaalo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaa noo farxad ah anoo ka socda shirkadda Almustaqiim Group inaan joogno deegaanka Seen ee hoos tagta degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul. Ujeedka iyo socdaalka uu yahay inaan ku wareejino hay-adda Kaalo ari dhan 300 oo neef, arigaasoo ah ari deegaanka laga gaday. Almustaqiim Group waxay markasta diyaar u tahay in ay ka jawaabto ama jawaabaha ay ka bixiso.
Weynoo ammaantay inaynu isugu nimi deegaanka Sayn Ujeedada guudi waxa weeye maanta inaanu 300 oo neef oo ariya oo aanu ka guddoonnay Almustaqiim Group inaanu u qaybino dadka danyarta ah oo ay saameeyeen abaarihii ugu dambeeyey. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo dhammaan guddiyadii deegaanka oo nala shaqeeyey, wasaaradda xanaanada iyo takhaatiirta ka socotayba iyagana sidoo kale waa mahadsan yihiin. Mashruucan waxaa iska kaashanayay hay-adda, waxaa maalgeliya Midowda Yurub, waxaa sidoo kale wada fulinaya hay-adda DF Development Fund iyo hay-adda Kaalo. Marka dadka aanu siinay dhammaan ariga, waxaan iyaga ka rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan arigaas, si fiican u dhaqdaaniin, hadday noqoto xanaaneyntiisa, hadday noqoto ka faa'iidaysigiisa cad iyo caanihiisaba. Arigaas haddii Rabbi idmo inay sida ugu wanaagsan u dhaqan doonaan. Annaguna sanadkii ilaa laba goor, saddex goor baanu kormeer ku samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Raxmaan raxiim. Waxaa la yidhahaa Casare Aadan Maxamed Cabdi. Waxaan joogaa deegaanka Sayn. Waxaana siisay hay-adda Kaalo ariga ayna siisay, waa u mahad celinaynaa, waana dhaqanaynaa. Waxaa mahad Ilaah baa iska leh. Na siisay hay-adda Kaalo, waxaana maalgelisay Midowga Yurub, waan u mahad celinaynaa.
Raxiim. Magacaygu waa Saalax Xirsi Axmed Saalax. Waxaan ku noolahay deegaanka Sayn Weyn. Waxaan ahay dadkii abaarihii ama ay saameyntii ay saamaysay ee abaaraha, waxa weeye duufaanadu. Waxaana la soo gaarsiiyey xoolo naloo ku talagalay oo ayna soo gaarsiisay hay'adda Kaalo oo ay maalgelisay Midowda Yurub. Hay'adda Kaalo aad baan uga mahad celinaynaa, waana ka guddoonnay, waanu haysanaa. Insha Allahuna waxaan jecel lahay inaanu ka soo baxno xilkii naloo ku dhiibay iyo qaabkii naloo ku sharaxay inaan wax u dhaqanno.
Markaanu eegnay miisaankooduba waxay ku habboon yihiin, wax cudurra kama aanan helin, waxay ku habboon yihiin xoolo markii Almustaqiim ay soo naqaysay oo hagaagsan oo u qalma dadka ujeeddada laga leeyahay oofin kara, deegaanka iska celin kara. Insha Allahu tacaala daawooyinka waa jirtaa, daawooyin waa daaweynay, kuwaas oo aan ahayn shilin iyo waxyaaba aan micno lahayn aanu ka hortag ahaanu siinay maahan, wax cudur oo aanu ka helayna ma jirto. Dhammaan caafimaadkoodu waa wanaagsan yahay. Mahad weyn baan u celinaynaa hay-adda Kaalo oo bixisay, Mustaqiim oo hantidaas wareejisay, iyo waxa weeyaan Midowda Yurub oo maalgelinaya. Intaba mahad baan u celinaynaa deegaanka kororka wanaagsan ay kusoo kordhiyeen.
Waxaanu maanta joognaa tuulada Sayn Weyn oo ka tirsan degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul. Maanta waxaanu u joognaa xoolo loogu deeqay dadka danyarta ah ee ay saameeyeen abaaraha iyo duufaanadu. Ilaahay baa mahad leh. Macaawinadaas waxaa fulinaysa hay-adda Kaalo, waxaa maalgeliya Midowda Yurub, waxaa iyana qayb ka ah Development Fund iibiyey Almustaqbal Group oo iyadana aada qayb libaax uga qaadatay arigaa gadidiisii, eegidiisii, daaweyntiisii iyo la socodkiisiba. Maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay inaanu hay-addaa Kaalo iyo hay-addaa gaday aanu kala wareegnay dadkii u baahnana.
Silaal Ibnu Silaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Guud ahaan intaas waxay noo eeg warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idin kaga imaanayay. Intuu warka hawada ka baxayna, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin waramaya, idinoo ku mahadsan daawashada warkaasi. Inta warkan warka xigan kulmi doono, nabadgelyo.